Berigii hore, sidaa Xasan iminka uu sheegay, TV-ga kamaad maagi jirin sida kuwa iyagu u taagnaayeen maalin walba. Markuu shirayo ee uu cid la shirayo, albaabka kumaad soo furi jirin oo maad la soo fadhiisan jirin. Daaqadaha kamaydaan dhegaysan jirin sidii dhacday annaga marka maamulkuu joogo. Maydaan odhan jirin marka maamulku awaamir soo saaro waa beentii, intaa ka daba hadashaan. Cashuurta joojiya maydaan odhan jirin. Guddoomiyihii hore horta Xasan dee maamul buu ahaa, shaqaalaa la macaamili jiray, dad baa la macaamili jiray, go'aanuu sameeyey, wax qabyaa buu ka tegey, deyntan buu ka tegey. Inaanad shaydaamaynin horta, inaanad wixii ama ay isku qoys yihiin ama si kale asxaab u yihiin ee meesha joogay, inaanad qaarna eriyin qaarna afka u taagin sida dhacday. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waa mar labaad mahadle inteennuu nabad iyo caafimaad qabna isu keenay. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Caynaba ay wanaagsan. Waxaan ku faraxsanay dadka halkan fadhiya inaan kala badh si toos aan u garanayo. Marka labaadee kalena waxaan u mahad celinayaa maayarkii hore Xasan, oo intii aan maayarka ahaana si fiican aan wada shaqaynay. Baahiyii berigaa Caynaba jira inaan wax kala qabanay, markuu waxqabadka waday nagumu darin. Markaanaan wax kala qabanay. Marka labaadee kalena markaanu shirarka ku jirno ninkaanu codka isku taageeri jirnay weeye. Markaanu ragga is hayno, wax badan oo wanaagsanna idiin sameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoray. Maalintaas laguu dhiibaya iyo maalinta lagaa qaadaya toona cidi kaala tashan mayso. Muhiimadda u weyne waxa weeye un qofku adigu waxaa tahay uun. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Haybe. Waa nin wax badan aan ka garanayo. Ku hungoobi maysaan baan leeyahay. Waa tala uun waxa uun halkan uun yaalla Maxamed uun la gudboon maanta in la siiyo. Marka midna mid laydin maqashiinaya bay noqonaysaa talada la siinayo Maxamed, midna mid si gaara, maadaama annaga dee shaqa wadaag naga dhaxayso oo aan toos isugu xidhannahay, in si gaara la isugu gudbiyo oo talada waxa fiican ee waxtar kale waa taan dadku kula maqlayn qofka loo hoos loogu sheego, wixii aad la qaban kartana aad la qabatid. Markaa reer Caynabaan ku horeynayaa, maalinba in magac la kala bedelo idinka macno ka weyn baa idinku jira. Inuu Xasan tago oo uu yimaado Maxamed, Maxamed inuu tago oo deetana hebel kala yimaado, idinka macno ka weyn baa idinku jira. Waayo idinku degmadaa degantihiin, cashuurta laydinka qaadaa leedihiin, maamulkaa leedihiin, shakhsiyaadkana way iska tegayaan, gaadiidka iyo dhismayaasha iyo shaqaalaha iyo xarunta ee macnaha dowladnimadu way ka hadhayaan. Idinku mar kasta markaa waa inaa wanaagga iyo inay deganaato degmadu aa ka shaqaysaan. Haddase laakiin aa kala raacdaan oo nin waliba ninkii cadhoodo reerkoodu la dudo ama aa runta u kala sheegi weydaan, runta aa u kala sheegi weydaan, waxba idinma hagaagayaan. Maamulkana haddaa isaga u dhaganuglaan weydaan oo shayaadiin kaloo mucaarid ku ah dhegaysataan, idin waxbana u socon maaya, idinkana wax idiin socon maaya, waqtiguna uu soconaya. Markaa taa idinku uun ku dadaala. Isaguna wuu xujaysan yahay, dee mas-uul buu noqonayaa, la shaqeeya. Ta ku xigta waxa weeyaan aan Maxamed u sheegayo, berigii hore aad mucaaridka ahayd waxyaabo badan baa ka badbaadi oo hogaamiyaha mucaaridka aad ahayd. Isagoo mucaarid ku ah maayarkaa weliba saaxiib ahayn isaga iyo xertiisa ow xorriyad bay dee leeyihiin dhammaan xildhibaanadu. Marka berigii hore, sidaa Xasan iminka uu sheegay, TV-ga kamaad maagi jirin sida kuwa iyagu u taagnaayeen maalin walba. Markuu shirayo ee uu cid la shirayo, albaabka kumaad soo furi jirin oo maad la soo fadhiisan jirin. Daaqadaha kamaydaan dhegaysan jirin sidii dhacday annaga marka maamulkuu joogo. Maydaan odhan jirin marka maamulku awaamir soo saaro waa beentii, intaa ka daba hadashaan. Cashuurta joojiya maydaan odhan jirin. Qofku la istaago kamaydaan daba tegi jirin oo maydaan la istaagi jirin. Waraaqaha xafiiska guddoomiyaha miiska u saarsaaray intaad soo gashaan maydaan baadhbaadhi jirin. Marka dhibaatooyin badan Oo idinka hor istaagi lahaa maanta shaqada idinka xumayn lahaa maydaan samaynin. Intaa waa idinku mahad celinayaa. Qurba joogna maad ahaynoo nin dee dadka iyo aan war u haynoo degmada joogin maad ahayn, ninkii ku dhashay ee dhex joogay baad ahayd. Laakiin wuxuun baa kugu dardaarayaa maanta laba wax. Marka cidi maamulka timaado, laba dariiqunbay mid qaadaa: inay mas-uul noqoto dee dadka isku wada oo dee ummadda u dhexeeya, iyo inaad raadkii raacdo qoladii meesha aad ka bedeshay oo aad dabageshid. Marka waxyaabaha aniga experience-ka u leenahay degmada xumayn kara ee ku hor taagan aniga experience-ka u leenahay waxaa ka mid a guddoomiyihii hore. Horta Xasan dee maamul buu ahaa, shaqaalaa la macaamili jiray, dad baa la macaamili jiray, go'aanuu sameeyey, wax qabyaa buu ka tegey, deyntan buu ka tegey. Inaanad shaydaamaynin horta, inaad shaydaamaynin dhammaan saxiixyadii kaa horreeyey 3 sano isagaa leh inaad dhinacaaga soo fadhiisiiso ee aanad ka baydadin sida kuwiina bedelay. Inaanad wixii ama ay isku qoys yihiin ama si kale asxaab u yihiin ee meesha joogay inaanad qaarna eriyin qaarna afka u taagin sida dhacday. Inaanad go'aanadiisii uu qoray iyo wixii uu sameeyey odhanin waxba kama jiraan. Ogowna dee wax xildhibaan golaha kula fadhiya ee meesha muu ka tegina, dee weli wuu joogaayo shirka waa kula fadhiyaa. Shaqaalaha hadduu soo galo uu qaar la istaaguu salaamo, inaad u hanjabin oo odhan dembi baa gasheen. Taageerayaashiisii ama kooxdii iminka markii hore la jirtay inaanad ku colaadin Xasan baa la jirteeni. Waxay ka bilaabmaysaa wanaagga golaha deegaanku inaad wixii xalidhalay ka noqoto. Anugu maanta xilka wareejinaya waa anigii ku uri guddoomiye, labada guddoomiye intii aan idin dooran maanta idin doorteen baan ku uri xafladda markay joogeen, weliba maan ka talagelin, way dee fadhiyeen dhammaantood. Marka intii aan adiga ku dooran markii aad tartanteen, iyagana maantay ku doorteene inaad noqoto guddoomiye. Guddoomiye, maanta waxaa kuu bilaabmaya, nin baa gabyay oo wuxuu yidhi: sida mawle dunida u halqee Maxamed loo uumay, ragga muranka waa lagu ogaa amase maandhaafe, labadii walaalaa mid baa maamulo isbida.